Dadkiina hoog ha u bilaabina. Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan karti, Qorilugud ma qabsan karti, Caynaba, Laascaanood ha seegi. Maanta dalkeena waa loo tashaday, Soomaali o dhan baa u tashatay. Yoolkoodu waxa weeye waa Ceergaabo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caruurtooda lagu koriyey, aan lahayn lagu koriyey. Xasuuqeeni baa carruurteena u sheegi weynay oon ka xishoonay inaan sheegno oo adduunka lagu dhigta oo inaga layn leeyahay maanta waxaa xasuuqday kuwii ina xasuuqole, maanta waan xasuuqay. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascaanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii le walan xasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Dadka maanta aanu reer beesha aan walaalanahay ma aflagaadayna ma, laakiin kuwa hadda maanta gacanta ku haya ee hoos galay, Ilaahay baa idinku dhaariye, Fiqi oon gaalka ay tageen waqooyigeeda tegi kareen oo gurigiisa aan habeen qura seexna, kalba habeen meel seexda nabadgelyo daraan. Kaalkule maanta Fiqa i caawinayo Soodiya Sanaag laga qabanaya. Waxaan ku leeyahay ummadaas ha ku ciyaareen. Firdhiyow, waa kuwii ku xasuuqay ee ninka habeen yidhi waxaan bal Dhulbahantay, gadaal baad ka dhulbahantooday, Dhulbahantay mooday dilay. Maantana kuma ogola. Annaga layna doonaya, reeshaas baa Hawiye doonaya, laakiin ma doonino Hawiye. Danteenu kuma jirto, danteenu kuma jirto inaan Soomaaliya dadka aynu ku dhaqanka ahayn, aan dhaqan kale dhaqanka nahay ee sodada kufsanaya, ee martida dilaya, ee dhulka boobiya, ee xabaala qodanaya, ee maxaan cunaa ma wax kale aan aqoonin. Qaladkeena u geynay maku celin mayno. Dadkiina hoog ha u bilaabina. Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan karti, Qorilugud ma qabsan karti, Caynaba, Laascaanood ha seegin, Laascaanood ha seegin. Dhulka wayna wada leenahay. Berberaad leedahay, Ceergaabaad leedahay, Hargeysaad leedahay. Ilaahay baa isginta isdhalaynu nahay. Jooji baan leeyahay, jooji, intaa ku joojiya ceebta. Waxaan leenahay gogol maanta la dhiga oo nabadi ma jirto. Maanta waxa weeye waa layna dalacsaday, waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasay, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aan raadinaysaan. Lacag iyo baad bee nabad laguma helo. Ixtiraam iyo xoog lagaa baqay ayaa laga helaa. China ay isku halaynayaan, Ismaaciil Cumar Geele isku haynayaan, Gadar bay isku haynayaan, Fiqi bay isku haynayaan, intuba xoolay siinaysaa. Waa inaynanugu aynu dadkeena midaynaa inaga.
Faysal Cali Waraabe oo u hanjabay maamul goboleedka SSC una sheegay in Abu Fiqi iyo dowladda Soomaaliya ay been u sheegayso, ayna qabsan karin Ceergaabo, Qoorlugad ee Laasacaanood, ha isku waayina ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay wax nabada oo la raadinhayo ma jirto, waa layna baciidsaday, waa layna yasay, waxaa laynoo arkay dadaan waxba iska celin karin. Waxaa weeye nabaddu way fiican tahay, laakiin xilligii nabadda la raadinayay laguma jiro. Allahu akbar. Iyadoo maanta aan ognahay in garaadka guud ee SSC iyo suldaanka guud ee Faysal asaga reer ahaan reerku ka soo jeeda ku abtirsada, weliba hoos ahaan haddii aan tabano Ciidagale wey suldaanku ku abtirsada, ay maanta dhinaca iyo deegaanka Soomaalida ay ku wada gaadheen heshiis hordhac oo nabadgelye ah oo gacanta isku geliyeen, oo nin walba uu dhahay dhulkaada ma rabo ee kayga inaad rabin dadweynaha u sheeg, nin walbana halkii uu ka sheegay. Ayadoo sidaa ay tahay, Faysal ayaa shir deg dega iskugu yeedhay idaacadaha, hanjabaad ayuu Hargeysa ka soo dirahaya. Wuxuu leeyahay Firdhiyow, been baa laguu sheegahayaa, waxaa been kuu sheegahaya ee dowladda Xamar joogta. Wuxuu yidhi caruuraha laaya, ee gabdhaha kufsada, ee xabaalaha qota ayaa been kuu sheegahaya. Fiqi habeenna kuma dhalman karo iyo Gaalkacayo, habeenba guri buu seexdaa, been yuun idiin sheegin. Ma qabsan kartaan magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, mana qabsan kartaan Qoorlugad, mana qabsan kartaan Caynabo. Been ha isku sheegina oo Fiqi been yuun idiin sheegin, saasuu leeyahy, waa hanjabahaya.
Wax la dhaho nabadna maba rabno leeyahy, nabad dhan ma rabno. Tolkeen iyo dadkeenna iyo beelaheenna Isaaq aan isku duuno. Rag markaad iska celiso oo dhegta dhiigga u darto oo tusto awooddaada ayay kaa cabsanhayaan oy kaa istaagahayaan. Laakiin lacag iyo hongo iyo baryo waxba iyo sasab laguma hele. Aan iska celin nimanka reer SSC oo aan layno. Sheekadu saasay u dhiganta. Ahey, aan iska celino, saasuu la taagan yahay. Haddii maanta halkan waxaan ka sheegay muuqaalkan kii ka horreeyey ee saddexaad oo YouTube-kayga ku jira, bartan waxaan ka sheegay garaadku asagu waaban ognahay nabaddaa maanta ay labadaa nin ee mas-uuliyiinta oday dhaqameedka iskugu baaqeen ay isku gacangeliyeen SSC way ka suurageliyo, Firdhiyay ka suurageliyo, garaadkay ka suurageliye. Nimankan Iidoor ee sheeganaya guriga dadka may ka suurageli. Ahay, xilligii baan saa dhaha. Faysal baa markiiba lala hadlay, hadal baa la dhahay, adiga hadal. Waayo hadhowna waxay rabaan inay dhahaan Faysal wuu waalaya, Faysal waxa weye wuxuu doono iska sheega, waxba ma oho, inay dhahaan ay ku maraan marsiiyoobaan ayay rabaan. Laakiin waxba kama jira. Faysal baa intay lala hadlay baa lagu yidhi hadal waryaha. Markii buu soo istaagay, tay isku soo taagay iyo kodh, wuxuu bilaabay marka inuu bararaqdiisii u bilaabo sheeko iyo caytan uu bilaabo. Wuxuu leeyahay Khadar baa lacag siinaysa, Jabuuti baa lacag siinaysa, Fiqi iyo dowladdaas ee Xamar joogtaa lacag siinaysa, waxaayoo dhan bay dhaqaale ka helahayaan buu leeyahay. Aahay, inaga inagu soo maqan yihin, nabad wax la dhaho ma jirto, aan iska celino, kacaysaa qow buu leeyahay. Dehaadhi nabad baaba la raadinaye oo maanta lagu baaqayo, odayaashu gacantay saarahayeen. Haddana haddii la dhaho dagaal lagu baaqo, wax iska celina la dhaho, waa dhibaato inteeda la-eg, dhibaato inteeda la eg wey. Waana sheegay inuu waxaa dhicahayo reerkana aysan nabad ka suuroobin. Qofku markuu fayow yahay oo maskaxiyaan ahaan uu u fiican yahay oo fayow yahay ayaa wax ka xidhmaa ama nabad laga qaataa. Dadkan maba fayooba, way waalan yihiinba, way waalan yihiinba, caadi bay waalan yihiin. Ha, kooda siyaasigooda waalan, kooda sheekhaabaa waalan, kooda waxaan ku dhahaa odaygaabaa waalan, maxaan ku dhahaa looga dhigahayo inuu yahay dhaqan. Dhammaantood kooda dhallinyarada waalan, kuwooda gabdhaha waalwaalan, ayaga dhanba waa dad waalan oo wada bel ah, cadiifad minallaahi oo xumaan oo qalbigooda ku raagtay ayaa ku jirta. Ayaa ku jirta. Waxaa weye ninkan odaygaa intan la eg ee 90 jirka, 90 waa dhaafay, waa xaqiiq. Faysal 90 buu dhaafay, korkiisa saa u fiiri, waxaa weeye kulli maansaluguley buu noqday, jabo codwa. Waxaa weye waa old man. Ayadoo saa ay tahay haddanana meeshii uu cibaadaysan lahaa oo wax wanaaga uu raadin lahaa iyo wuxuu leeyahay aan iska celin, aan iska celin. Laasacaanoo daaraha ku yaalla iyo jidad ku yaalla annagaa dhisnay buu leeyahay. Ahay, waxayna leeyihiin buu yidhi annagayna xasuuqeen, kuwii annagana xasuuqay ayaala buu waana la xasuuqay. Walaama ree SSC baa xasuuqda, dowladda Sidaad baruu ka hadlaya. Kuwii annagana xasuuqay ayaala buu yidhi waana la xasuuqay, isagoo ree SSC ula jeedo. Marka waxaan leenahay nimankaas iyo door gal iyo gal darraba nabadna kama xidhanto, derisna ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan, waa dad waalan. Marka waxaan leenahay maanta wixii garaadadu ay ka shaqaynayeen suldaamadu kufuwan axadun baa fuuqsatay, weligaa ma maqashay, waxba kama jiro. Qoladan baaba la yaqaanaaba, xadhig bini-aadamka soo xadhig kama xidhmo, xadhigba kama xidhmo. Waa hanjabahaya, waa caytamahaya, haddana waa caytamahaya. Wuxuu leeyahay hawiihu caruurahay caloosha ka dooxdaan, xabaalahay hawiihu qotaan, haweenkay laayaan, haweenkay kufsadaan, balaayo iyo baas oo dhan buu ku sheegahaya. Ahay, marka annagayna rabaan hawiyuna raadinhayaani, SSC ma rabaan, annagayna rabaan bule, anaguna ma rabno, waa nacnay hawiye, ma rabno. Waa dad wuxuu leeyahay lasoo dhaweysan kara ma, waa dad qurun ku hayo yo annaga arag. Warba waan arkaynaa wixii ka soo baxa. Aad baa mahadsan.